Roobka waryaadhen ule iyo bile iyo tale mayay subaxeed ayaa saaka waa kaasoo uu nagu bilaabmay. Kale imaka waa shuxshuux, dhibcaha wejiga ku dhacaya saad ka arkaysaanba, roob badanba maaha. Allah yaa subaxa hore roobku sallaxananiyo, maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxaa jooga hala geel gaanaa baa jooga halkanoo waxaan ku idhi hala dhalaya iyo waxaan ku idhi qaar galoofyaa iyo waxyaabo noocaas ayaa bartan jooga. Roobku waxaan ku idhi waa mayay subaxeed baa la yidhaha roobka subaxii da'a ow saasoo kale isu wareejiyey, sida maaragtaa yuuda jiifta, yuuda yuu jiifta oo kale ayuu isu weegaariyey baan ku idhi niyow. Halkani waxa weeyaan waa qabalaha Balli Haleelo dhankiisa bari, meel aad iyo aad uga fog weeye meeshani Balli Haleelo, laakiin waxoogaa ka durugsan waxoogaa intiina reer magaalka ahi. Haddii laydinku idhaaho meeshaasi waa meel way dhowdahay, meel fog baa u malaysaane, way fogtay. Runtaan idiin sheegaa, meeshani way ka fogtay Balli Haleelo yaa. Kana waa gurigii. Waxa weeye muddo 5 biloodoo buuro amaanu arag roob yaa. Iminka shuuxaasaa maanta shuuxaasaa nahaye, Ilaahay ha noo soo kordhiye. Wallahi yaay igama sheekeeyaan. Waxaana yara dhalashay roobkaa loo dhigay si dhamiijada oga dhimato. Wankan waan sumalo, waxaan ku idhi nayluhu ka soo dhacay, markaa iduhu doonaya inuu galo waa laga ilaalinaya idaha, dii kale wuu saaranaya. Kuwan oo maqashiyo maqashiyagu dhaxan badan ma hayaan, biyo badan ma kusoo di'i maayaan. Riyaha iyagu waxaan ku idhi dhaxanta u adkaysan kari maayaan, way is ururiyeen, wax yar ba iska dhigeenoo dusha iska koreen. Sumalku maqashu ka soo baxay lagu ridi maayo idaa, waayo lama doonayo inay xilligan rimaan iduu. Ninkaasna waxaan ku idhi godbacaadkuina ahaa waa legend. Godbacaadkaanu hagaajinana, godbacaadka ayaanu hagaajinaynaa, dhoobada ka qaadanaa, ciidda ka qaadanaa, gacankaanu hagaajinanaa haddii daad soo mara meesha si biyuhu u galaan. Saasun baa lagu hayna mari. Allah yaa. Ka qaad cagada walaal, ka soo qaad meesha. Saara bac oote. Hadhowto marka roobku hadduu soo bato, halkaasaa dhulka lagu dhejinaya, lagu haynaya ilaa intay buuxsamayso. Waxaan ku idhi roobku cirku waa wada midabkaa quruxda badan weeye cirku.
Geelo mana adiga arkay jugtaasuu ku haya biyaha. Geedkaasi intuu da'ay da'ayoo biyihii ka da'een oo uu mujirooray ayay xumbo noqdeen. Biyihii dhulka ay ku dhacayeen, sida ay dhulka ugu dhacayeen bay xumbo sameeyeen. Wax kalena wuu sababaa waxaasoo xanjadii geedka, ma garanaysaa, ayaa ka yar ku yar jirta biyaha. Xabagtii geedka ayaa ku yar jirta biyaha. Qaalinta waa ina kursi, ina kursi weeye. Waddada iska fadhiisata qaalintan, waddada ayay sii bartaa roobka kuga hayo. Kana hala irmaan yax bay tagtaagan. Aranka suu qoyday. War heedhe, maxaad ka xasuusataa jawiga adigoo xilada geela dhex jiifa habeenkii markuu roobku helo ee waxaan ku yidhi wax allaale waxaad sidatayba kaa qoyaan? Bal ka soo sheekay hawshaa geeljirayaashii hore ee waxaan ku yidhi kolley dee waayahan iyo waayo hore way kala adkaayeen. Geeljirayaashii hore waayihii hore adkaa ku soo koray, bal ha nala soo wadaagaan waayihii iyo wixii ka xasuustaan iyo, ma garanaysaa, siday u dhaqmi jireen marka roobku helo, ma garanaysaa, iyo waxyaabihii, ma garanaysaa, ku dhici jiray marka roobku habeennimada helo ama uu subaxa horeba helo. Kuriskaa wada qoyan nirgahoo dabeetana waxay wada noqdeen timihii baa jiifsadayoo gebigoodba waxaa la yidhi aar qoyay bisad baa la moodaa. Anoo ina canaadi, ina canaadkii weynaa weeye. Ina yaray, ina yaray, ina yaray baa la yidhahdaa maalintana. Dhashiina miisaan bay ka mid tahay.
Maasha Allah, maasha, dhulku wuu qaboobay, wuu kala degay. Bahalka yar maxaa u taqaanaan? Cirka soo dhac baanu naqaanaa anagu, cirka soo dhac. Bahalka yar cas ama roob la dhac. Markuu roobku duun baa la arkaa. Laakiin waxa laale waxaanu huwanay way qoynay. Dharkaygii, go'yaashaydii, wixii waa kuwaas halkaasay ku waran yihiin. Waxa weeye bacda casee teendhada dadku u yaqaanaan, malaa teendha u yaqaanaan. Bacda casna maanu haysano, waxayagiiba saaka waa kuwa halka ku waran dharkaygiiba. Yaa dhulku waa rays, ciidda waata, ciid wataa rayskaa weeyaan. Marka geelu dee bartan iska fadhiyo, iska raamsanayey, sidii u daaqayey baa waxa dhacday roobkaasaa soo shuuxshuuxay, xeradii isugu wada yimiyo. Kuwii ayda joogayna bartoodii bay fadhiisteen oo bartoodii bay taagtaagnaayeenoo roobku ku helay. Intii kalena dee halkaasu maxaanku dhahdaayey ay isugu yimaadeen oo markaasay soo urureen. Iminka cimiladu waa yaro kuleyl kuleyl, waayo saaka ayuu roobna helay, ma ogti. Iminkana qorraxdii baaba daruurtu ka kala tagtayoo qorraxdii waa taa. Markaa jawiga xerada geela ee roobku waa lagama sheekeeyaan. Go'yaashaydii, bustayaashaydiiba waa kuwa halka ku warwaran. Maalin dhaweyd baan kiliib soo dhigay dee TikToka iyo meelahaasoo dabeetana iyo Facebooka oo dabeetana kasii qaar yidhahdeen, "War bustaa xaggaad ka keentay? Wallaahi reer baad la joogtaa." Yaa anna waxaan ku idhi, run baan u sheego, waxaan ku idhi bustaa guri madhan oo halkana ayaan ka soo qaatay oo guri raaran baan ka soo qaatay. Dee markaanu xerada ka gurnana waan u celinaya ee dhaxantu baxda dee ee roob roobkanina dee waxaan ku idhi habeen habeen baa iskumaan iskaga ilaaliyaa. Marka dhaxantaas yaraato waan celinayaa dee, wax weyn maahee go'aygaasaa igu. Ma maqashay? Ninkii gam ayaa sariir gogladee go'aygaan dhigtaa gidaarada. Waa tabtaa koodhkaagaasubad saaranaysa, waana baraf dee, baraf weeyaan, waa rays oo dhul raysa, dhulka xareedu gashay weeyaan. Rayskaa ma ogta ka wacan ma jiraan. Dhulkaa rayskaa weeye, ma ogta xareedda iyo maaha meel magaalo ah oo xal lagu qubayoo iskaga maaha dee, dhulkaa nadiifta ah ee rayskaa ma ogta.